Maanta waxaanu ku sugannahay xarunta golaha deegaanka ee magaalada Aarhus oo ah caasimadda labaad ee waddanka Denmark. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Mahad Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Liberaalka ama siyaasadiisu ay dhexdhexaadka tahay. Mahad waxa uu hore uga tirsanaan jiray xisbiga Social Democratska oo kadib markii uu saluugay siyaasadahooda uu iskaga baxay. Waana markii labaad ee Mahad loo soo doorto xildhibaannimada golaha deegaanka ee magaaladan Aarhus. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, xisbiga Social Democratskaad ka tirsanayd oo markii hore laguu soo doortay ama aad ku soo baxday, maxaad uga baxday xisbiga?
Xisbiga weligii aan horta siyaasad aad baa xiis u qabay. Anoo yar baa xisbiga Social Democratica ku biiray oo hadda markaa jiray 19 jirkayga. Marka anoo xiise u haayo intaasoo dhan, wuxuu ahaa xisbi ku jeclaaday oo jecel minority-ga waddanka iyo dadka oo muxuu ahaa awoodda yar soo dhaweeyo buu ahaa. Taas baa markaas ku sharaxay doorashada soo dhaafay tii ka horreysay oo lagu soo doortay. Laakiin siyaasaddiisa waxay noqotay siyaasad xoogaa yara adag oo xagga ajaanibka iyo xagga muslimiinta ku adag bay noqdeen. Marka markii dambena waxaa jirtana cadaafado oo gaar ah oo magaaladan localka ku saabsanaa oo ku saabsanaa koronaha baa go'aan ka gaaray inaa xisbiga inaa ka baxo. Awalba anaan ku faraxsanayn siyaasadda guud ahaan sida ay ahayd.
Khilaafkaasi markaa muxuu ahaa haddaad noo sheegto, Mahad, ku saabsanaa xanuunka corona?
Gaar ahaan wuxuu ku saabsanaa koronaha. Waxaa jirta waagaas waa 2020-kii oo markuu koronaha uu adduunka ku cusbaa ahayd. Marka waxaa jirtay sharciyo gaar ah oo si dadka loo kala ilaaliyo oo cudurka uun u faafin. Marka sheeko dheer hata kuusoo gaabiyo, waxaa duqa magaalada wuxuu sameeyey in uu wuxuu arkay markasta waxaa nala soo gudbiyaa statistic oo dadka koronaha qaba inta badan.
Waa tirakoobyada dadka xanuunkaasi uu ku dhaco.
Ku dhaco, haa. Marka Soomaalidan waxay ahayn dad aad isku baaro oo aad isku marka cudurka iska baaro. Marka Ilaahay markii waxyaalo baa isku imaaday, marka waxaa lasoo gudbiyay inuu cudurka Soomaalida uu ku badan yahay. Marka intuu uu dhihi lahaa bal ka shaqeyno oo ka wada hadalno sidii oo cudurkan loola dagaaltami lahaa, ba wuxuu qabtay press conference weyn ah uu leeyahay cudurkan waxaa aad ugu badan yahay Soomaalidii. Taasna waxay sababtay inay Soomaalida oo magaaladan degan inay dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan. Waa markii marka aniga
Marka iyagaa faafinayuu leeyahay miya?
Toos ma dhihin, laakiin wuxuu ka wadaa ayagu ku badan yahay, micnaheedu waxa waa ayagaa faafinaya haddadan aan joogno waqtigaas la joogay. Marka markaasta anigana anoo awalba sii qarka sii saarnaa oo siyaasadda guud ahaan ka xanaaqsanaa baa tan imaatay. Marka taas baa waxay noqotay in go'aankii ugu dambeeya ka gaaray.
Laakiin Mahadow, arrintaa duqa magaaladu uu sheegayay wax ma ka jireen? Soomaalida miyuu ku badnaa xanuunka Covidku?
Sida loo fiiriya ku xiran tahay. Soomaalida waxaa dowladda iyo muxuu ahaa degmadan dadka waxaa la dhihi jiray isoo baara. Marka dad badan waxaa jira waagaas aan isbaari jirin baa jirin, laakiin Soomaalida waxay ahayn dadka markii la fiiriyo minority ahaan, markii la fiiriyo groupka minority-ga oo aad iskaga baaro cudurkan. Marka qofkii marka haddii la baaro wixii uu ku badan, laakiin tira ahaan haddii la fiiriyo saas mayn u badnayn. Waxa ka hadlayna waa 100 iyo waagaas 30 meelahaas aan ka hadlayna uu ku dhacay cudurka.
Sidaan qiyaasayana duqa magaaladu xisbigiinu markaa ka soo jeeday soo maaha Social Democratska?
Social Democrat kasoo jeeda, haa.
Gartay. Marka taasaad go'aan ku gaadhay inaad xisbigii uga baxdid?
Taasaa go'aan ku gaaray inaan xisbiga aanan ka tirsan. Tan keli maan ahayn, laakiin sida kuu sheegayay waxay ahayd process dheer ah oo waxaa kasoo fikirayay muddo fara badan ah, oo maadaama xisbigii uu isku bedelay waaga aa gelayay iyo siduu isku bedelay aana ku qancin.
Laakiin Mahadow, haddaan ku weydiiyo, Soomaali kalea jirto xildhibaanaa oo joogta ama Copenhagen ama magaalooyin kale oo xisbiga Social Democratska ku soo baxay kana tirsan. Marka dhibaatooyinka aad sheegaysaa miyaana iyaga u muuqanin?
Uu muuqdaa. Hadda aniga kolle markaa la hadlo walaalada oo xisbiga ka tirsan, way ogyihiin in xisbigan siyaasaddiisa iyo siyaasad khaldan isku bedeshay in ay noqotay. Ayada inta badan waxay fiiriyaan, waxay dhahaan siyaasad guud ahaan waa gaar, laakiin ta localka ahana waa mid gaar ah. Marka aniga marka labada situation bo, tii guud ahaan iyadoo sii xumeyd, tii localkana haddana oo duqa magaalada uu aflageynta ku sameeyo Soomaalida, taas baa iyadana ani iisi dheereed oo aniga oo culeys weyn igu haysay. Marka ayaga waa runtii way ku jiraan, laakiin waa sida kolley aan qiyaasayo Waa waxyaalaha oo dhibka ku haayo ay ka fikiraan waxyaalahaas ka mid ah.
Xidhiidhka bulshada ku wada nool magaaladan Aarhus guud ahaan sidee buu yahay marka la eego dadka Danishka ah ee asal ahaan waddankan ka soo jeeda iyo dadka u soo haajiray?
Waa horta dadka shacabku waa dad maxaa ahaa sidooda waa shacab fiican oo dadka waa maxaa mujtamac oo wada shaqeyn ka dhexeyso oo aad u fiican bay yihiin. Laakiin xagga siyaasaddii oo dowladda ka socoto iyo oo dhinaca cunsurnimada ka socoto oo kale, dee dabcan saameyn ba ku yeelanaysaa shacabka oo majority-ga ah waddanka degan. Taasna dhibaatooyinaa jiraan oo muxuu ahaa oo badan oo muxuu ahaa oo sahlanayn runtii taa kuu sheegan.
Cunsuriyadda markaad leedahay xagga dowladda ka socota, maxaad uga jeedaa?
Tusaale ahaan hadda haddaan kuu soo qaado, qofka hadduu uu dhahan muslimiinta oo kale dhahno, qofka sharci muslimiinta qabanayo gaar ah oo ay usoo saaraan hadda kale iskoolada islaamka oo kale hadda waxay rabaan sharci inay ka sameeyaan inay ka gooyaan lacagta ku caawini jireen inay ka gooyaan oo kale, inay dadka qaxootiga soo inta imaanayana inay sharciyada ka qaataan ay dhahaan wadankiina ku laabta, wadankiina waa nabad, inay muxuu ahaa ciyaalka iskoolada ay maarkino si gaar ahaan ula dhaqmaan oo ay ka duwanaan ciyaalka kale oo Danishka ah. Marka waa waxyaalo fara badan, liis dheer ah oo la tirin karo waa.
Markaa axsaabta kale oo xisbigiina Liberalku ka mid yahay siyaasadaha way ka soo horjeedaan dabcan, soo maaha?
Ha, waa sharciyada hadda oo fara badan hadda kuu sheegayo oo lasoo saaray ayaga kama tirsano, oo waxay dhaheen anaga codkeena uma dhiibeyno. Marka ayaga way kasoo horjeedaan, wayna la dagaaltamaan inay sharciyadan la bedelo.
Laakiin golaha deegaanka oo kale haddii aan kaa dhex galo adoo iga raalliya, marka aqlabiyaddii laydinka leeyahay, sidaan qiyaasiya xisbigiinu saddex xubnood buu ku leeyahay, golaha deegaanka ee magaalada Aarhusna waa 31 xubnood. Marka idinkoo kale mucaaradadiinnu maxay taraysaa?
De horta siyaasadda localka markii la fiiriyo waa waxay kala yihiin laba group, group oo sida u taqaantay groupka midigta ah iyo group bidix ah oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Denmark mogta xisbiyo fara badan yara jiraan oo isku oo intaas aruursadaan ay wada shaqeeyaan. Marka xisbigan liberalka anaga waa dhexda ku jiraa. Marka hadda socialka magaaladan doorashada lasoo dhaafay waa sii daciifeen. Termka ugu horeeyey waxay ku lahaayeen 13 boos, hadda 10 boos bay ku leeyihiin. Macnaheedu waxaa marka anaga noo baahan yihiin inay waxay rabaan inay fuliyaan codkeena inay isticmaalaan. Anagana shuruuda la imaanana leenahay haddaad rabtiin codkeena u baahan tihiin, anagana arrintan baa muhiim noo ah, arrintan noo fuliyo.
Gartay. Haddaynu nimaadno dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan, xaaladooda maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii waa dad aad iyo aad isku xiran, waa dad oo aad muxuu ahaa iska warhayo. Waa magaaladan waxaa degan qiyaastii 5000 oo Soomaali ah, ay u badan yihiin dhalinyaro u badan yihiin. Hadda waxaa soo kacay generation cusub oo wax barteen oo jaamacado ka soo baxay, dad dhalinyaro oo furteen shirkado furteen. Marka runtii waa Soomaalida waa dad aad magaaladan active u ah oo muxuu ahaa oo shaqaysto oo mujtamaca qayb weyn ka leh.
Halkani waxa weeye fadhiga golaha deegaanka ee magaalada Aarhus. Waa xarunta ay ku kulmaan golaha deegaanka oo dabcan Mahadna uu ka mid yahay. Mahad, de adiga kursigaagu waa halkan aan filaya miya?
Aniga halkan baa fadhiya. Yarkaas ku xisbigan ahana waa agteeda iyo ninka oo noo maamulo xisbigana xaggu fadhiya, Rabiic baa la dhahaa.
Gartay. Kursiga halkaa ka soo jeeday kuwa kale ka sarreeyaana waa meeyarkii baan u malaynaya miya?
Waa meeyarkii waaye iyo labada qof oo maxaa ahaa u shaqeeya oo ah looyaradiisa markay aan leenahay meetingka geesaha ka fadhiyo. Markasta meeyarka markuu ka dego masawirkiisa intaa lasoo suraa. Hadda kana arkeyno wuxuu meeyarka ahaa 82dii ilaa 97dii uu ahaa meeyarka Aarhus.
Waa tay mid kasta markaa taariikhdiisi baa ku qoran.
Mid kasta waxaa ku qoran taariikhdiisa iyo waqtigu soo fadhiyey iyo magaciisa.
Waa 18-kii Noofembar 71-kii ilaa 31-kii Disembar 81-kii.
81-kii, ha. Hal mar unbay soo maray qof dumar ah oo usoo noqoto mayor magaaladan.
Ma ilaa taariikhda intii la aasaasay golaha deegaanka?
Intii la aasaasay kulligeed.
Haya.
Waa hal marka hal mayor oo dumar ah.
Laakiin meeyaradii hore ee soo maray magaaladu deyntan kuma dhamma soo maha sawiradoodu meesha surantay?
May, kuma dhanno. Intan waa intii ugu muhiimsaneed iyo kuwa ugu dambeeyey waaye. Muxuu ahaa intii kale waxay ku jiraan qol oo hoosteena ah baa lagu xareeyey.
Waa tahay, oo dee halkan aan qaadaynin miya?
Ma qaadisa, haa. Haddii kulligood soo wasaari lahaa, boos looma hayo.
Waa meeyarkii ama duqii magaalada ee laga soo bilaabo 1dii January 1942kii ilaa 12kii Juun 1945kii. Halkanna dee sheekhanaaba ka sii horreeyey.
Kan waxaa waaye 1dii Abriil 1919kii ilaa 5ta January 1933dii.
Dee ninkani uu ku raagay markaa.
Waa ninkii ugu dambeeyey waaye oo muxuu ahaa intii la soo degin gurigan oo meeyarka ahaa, kii ku xigay intuu usoo guurin.
Haya. Markaa dhismahani ma aha unbaa la odhan karaa dee xarunta golaha deegaanka ee magaaladan Aarhus, laakiin waa dhismo taariikhiya oo taariikh fara badan oo ilaa 100 sano ku dhowe ay iminka ku duugan tahay. Dadweynuhu ma dhegaystaanoo ma yimaadaan shirarkiina?
Dadweynaha haa, markay jiraan waxyaalaha oo ayaga naftooda khuseeyo oo u gaar ah oo ay xiiseynayaan, way soo fadhiistaan intay imaadaan. Maxaa ahaa, miidiyahana xaggii kore fadhiya, ayagana mar kasta way nala socdaan.
Gartay.
Iyo markaa shirka leenahayna waxaa la sameeyaa live stream oo dadweynaha dhan way dhegeysan karaan hadday rabaan.
Gartay. Intii aad golaha deegaanka ku jirtay, go'aamadii ugu layaabka badnaa Soomaali ahaan ee ku soo mara maxaa ka mid ahaa?
Runtii waxyaalaha oo aan la yaabay oo cajiibka ah waxaa ka mid ahaa horta hore, inkastoo aana xisbiga aana member ka ahayn, xisbiga hadda Liberalka ah oo xisbiga hore ka ah memberka, inay dad dhan guryahooda la dumiyo oo laga saaro, oo maadaama oo meesha ay noqotay Soomaaliya laga maqanay ghetto inay noqotay.
Ha, guryo dee isku rarano oo ay degan yihiin maaragtay dadka aan ladnayn.
Aan ladnayn, ha. Waa intaas waxaa u badnaatay dadka ajaanibka u badnaa meeshaas oo deganaa. Marka guryahooda qasab baa looga saaray.
Dee laakiin inta la raray baa meelo kale la dejiyey, soo maa? Suuqa gala lama odhan.
Ma lama dhihin, laakiin dad rabeen mayn ahayn inay guuraan, waxay ahayn dad rabeen inay meeshooda sii deganaadaan. Marka qasab baa lagu raray.
Gartay.
Taas ahayd waxyaalaha marka ugu cajiibsanaa, inkastoo xisbigayga hore uu ka
Markaa dee sida Soomaalidana may odhan annagaa lanoo jeedaa iyo wax kale looga jeedaa iyo waxaase way guureen soo maa?
Qaaraa guureen, haa. Weli hadda mayna dhammaystirin, laakiin weli wuu socdaa. Marka hadda weli waxaan rajaynaynaa in hadda maalin waxaa ka hadlaynay in dib loo dhigo, maadaama uu dagaalka Ukraine ka dhacay oo qaxooti kale imaanayaan. Aa laga hadlayay bal bilinada asi heesano.
Mahad, sharaf weyn bay ii tahay la kulankaagu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan fadhiyaa kursiga meeyarka ee magaalada Aarhus oo ah caasimadda labaad ee waddanka Denmark. Iminka markhaati baan haystaa inaan meeyar ka noqday 5 daqiiqana ha noqotee magaaladan Aarhus. Jacob Bundsgaard baa la yidhaahdaa ninka meeyarka. Golihii deegaanku ma shirayaan, laakiin dee maanta anaa u sarreeyay kursigiisii. Iminkaanu golaha deegaanka ka baxaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyey ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.